Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo gobolka ah oo waxgarada oo culimaadudiin leh oo nooc kasta oo bulshada ka mida oo waxgarada arrinta noocana inay wax ka qabtaan. Waa dad masaakiina, qaar waalan baa ku jira, qaar gaboobay baa ku jira, qaar curyaana baa ku jira, qaar bulshada qaybaheeda kala duwan baa ku dhan meesha. Waxay u baahan tahay arrintaa in xal laga gaadho. Waxay u baahan tahay arrintaa in wax laga qabto. Dumarkii iyo carruurtii baa lagaga barooriyey, waxaana loogu talagalay in la dhibaateeyo, waxyeello badan loo geysto. Ayaguna waxbay geysan doonaan haddii wax laga qaban waayo arrintaa. Waxa meel dheer baa laga dooni doonaa. Annagu maamulka guddidii loo diray baanu nahay, guddidii layidhi maamulka la kulma haddii aad tihiin dadka meesha yaalla ay doorteen ayaanu annagu nahay. Waanu u tagnay maamulka, waanu u warrannay, isna wuu noo warramay. Wuxuu noo sheegay meeshan inaan looga baahnayn dadkan. Markaan kulle xaggaanu tagnaa haraanu u sheegno, wuxuu yidhi cirkaa tegaysaan. Wuxuu yidhi hal hal maqsin baan idiin hayaa, fooq baa ku jira, guri fooqa, guriga fooqa noomuu sheegin cidda leh. Waxaan idiin hayaa buu yidhi hal hal maqsin, hal hal maqsin baan idiin hayaa, intaa wax dhaafsiisan idinma hayo. Waxaan ku idhi waan wuxuu ogaal warranay. Waxaan ku ninkaygan odagaa baan kuu sheegayaa, waxa meesha igu nool sagaal qof oo aan dhalay. Sagaalka qof waxbarashadooda iyo howlahooda kale ayaan ku mashquulay. Meel kale melihi, adduunyana ma haysto. Waa rajo hooyooy waxay dhimatay ka weyn isagoo sanad iyo 6 bilood jiray. Waanu sheego, saasa lagu sheegay. Mid walna ugu dhexeeyey, kii ugu yaraa maanta dugsiga ku jiraan, intii kale waxa weeyaan waxna jaamacadahay ku jiraan, waxna dee kaa waalan baa ka mida meesha ku dhex xidhan. Arrintaa aad baan uga wada hadalo. Wuxuu igu jawaabay ninkan waalan sidaa dhaha markaan ku idhi oo ninka waalan makelaad ka bixin jirtay, dee furo meesha, furo dee, ka furo, ka furo dee meesha makelaad ka bixin jirtay. Arrinta noocaas igu jawaabay. Waxaan ku idhi anigu intaasaan ku soo tabcay, haddaad tacabkayga burburiso dadkaas kaga layso meesha ay ku dhintaan, hadda ogowo anigu da goobteeda waan garanaya. Waxay waa run, waad garanaysaa, waad garanaysaa buu, carruurtaadii carruurteeda waa waystaa. Saasuu igu jawaabay. Halkaasay arrintu maraysaa. Waxaasoo mas-uuliyad maaha, mas-uuliyad waxaasu maaha. Dadka waddanka waxa waddanka loo doortee laleeyahay waa madaxo waddanka u xukumaana waa nooca waxaasay u badan yihin. Waxay u baahan tahay arrintan in dib loogu noqdo. Waxaan u sheegayaa oo ka codsanayaa waxgaradka magaalada, guddida kale ee deegaanka ee la doortay ee la midka ah, in caqligoodu shaqeeyo, waxyaabaha noocan ay wax ka qabtaan, dadka masaakiinta la dhibayana dhibaatada laga daayo iyo barakicintan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahay baa mahadlo. Tan badda wuu nagu simay dee kolay tan tuku xumina way iman doontaa. Eedan asalaamu calaykum waraxmatullahi.